Waa ogtihiin maalmihii lasoo dhaafay nin la yidhaahdo Looyar Dudaye ah wacdaro wuxuu ka dhigay maxkamadaha Soomaaliya, kaasuu soo jiitay indhaha Soomaalida iyo guud ahaan caalamka, kadib markii uu soo farageliyey baadilkii musuqmaasuqii ka jiray maxkamadda, taasoo ahayd in qofkii la rabana lasoo xiro, lacag laga qaato, kaan lacag haysana la toogto, dadka la tuso, sharci uusan jiri jirin, wixii la rabo uu shuuta iska samey jiro, dabaqyo ka dhistay. Markii la arkay Dudaaya wacdarayaasha uu fagaarayaasha ka dhigaa iyo dadkii lasoo xirxiri jiray oon su-aal loo jawaab loo waayay su-aalaha laga weydiiyey dadka. Ilaan waagii hore waxaan arki jirnay hebel waa la toogtay, hebel waa la xiray, hebel waa la deyey. Ilaan dadka lasoo xira marka sida Dudaaya uu kashifay ma jirin dadka lasoo xiro qodob lagu soo xiray. Intii Dudaaya soo hor istaagay maxkamado ka badan 30 maxkamadood dad lasoo saaray, 30 mar aan dhehe, dadkii dadka soo xiray su-aalihii uu Dudaaya uu weydiiyey waa ka jawaabi waayona waa wada daawan. Shuuta gacantaa la qabtay, luuqaa la geeyey, waxaa la yidhi Dudaaya kursigaaduu u socdaa ninkaan, haddaan hadda la qabanne maalin aanad qaban karin inuu tagaa shuutow. Intaasoo sanaad wax iska soo calwisanaysay, maalmahana ninkaanu dadkii Dudaayay ku wada haa inay reaction ka bixinaan. Shuuta kursigaaduu Dudaaya u socdaa la yidhi. Shalay waxaa dhacay marka in Dudaaya la yidhaahdo meeshu masaajid maaha, Allah ku barakeeya ma dhihi kartid, Allah ku barakeeya laysku haystaa hadda. Joojiyaa la yidhi Dudaaya, waxaa aawadid kursiga shuutaad u socotaa, waxaadu aftahanimana maahan, aqoonna maaha, kursiga shuutaad rabtaa. Soomaaliya marka waxaa ka jirta waxa la yidhaha waa kaa dheereey, hebel waa kaa dheereey, saraakiil badanaa ku maqanoo Xasan Tuur ka mid yahay. Marka hebel waa kaa dheereeya, marka aa shuuta la yidhi waa Dudaaya waa kaa dheereeya la yidhi. Dudaaya waxaa la yidhi marka shalay Allah ku barakeeya ma dhihi kartid, war badanna ma geli kartid, su-aal haddaa qabtaa dadka weydii kartaa bes, noo hana hor boodina la yidhi saaxib. Annagiioo maxkamaddii fadhinaa waxna sheegaa la arag, adigoo loo yarana dadkaa ku hadal haya. Waa loo hanjabay hadda, waa amnigiisana khatar uu ku jiraa ninkaas, waa lagu raad joogaa, waa qoladii ka adeega jirta dadka waa loo diray, waa lala dhiilgaray. Waxaa la yidhi Dudayaa fara nugu haye, bariiskuu nagu farageliyey, dhowr maxbuus oo khawaariija oo toogasho u xirana idiin soo daynaynaa, adunkuna khawaariija waana nalagu hor sheego. Waxaa la yidhi Allah ku barakeeye, waxaani warkaan tirada badan naga leher joojiyaa la yidhi, warka tirada badan yaana idinku daalinna, waxaad aragteena dhacay.